Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu caan ku ahaa khudbado soo jiidasho leh oo inta badan hadalhayn ka noqday baraha bulshada, isagoo si gaar ah khudbadihiisa ugu isticmaali jiray inuu dhallinyarada kula hadlo.
Dhallinyaroy, dalkan hadda aan joogno xoogga uu haysto waa idinka, maskaxda uu haysto waa idinka. Waxaa laga yaabaa weli dhaqankiinnu inuu ku mashquulsan yahay maanta Facebookga maxaa lagu soo qoray, siyaasi hebel muxuu yidhi, qabiil hebelaa qabiil hebel ku duulay.
Intii uu xilka hayay Xasan Cali Khayre muddadii 3dii sano iyo barka ahayd, khudbadihiisa bade waxay ahaayeen kuwo saameyn leh oo dhiirigelin ah.
Dekedaha dadka Soomaaliyeeda iskale, shacabka Soomaaliyeeda iskale. Waddanna qaadan karo dekedeena. Hadday qaadanayaan mar horaan aqbali lahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan indhaha wareego.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa noqday mid ka mid ah shakhsiyada loogu mutaabacayn badan yahay madaxda Soomaalida, iyada oo aad loogu fiirsado lagana falceliyo waxyaabaha uu fagaarayaasha ku soo bandhigo, haddii ay ahaan lahayd qaabka uu hadallada u jeediyo.
Labadaydii gacmoodoy, geestii waqooyaay, Gaalkacyoy, Gaalkacyoyba nabadba.
Ma ahan keliya hadalyaqaan, ma ahan keliya aftahan, waxaa intaasi u dheer xaraggada ama labiska. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay samaynta ficilada marka uu hadlayo. Waxaan dhowaan idiin soo gudbin doonnaa qaar ka mid ah khudbadihii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee dhowrkii sano ee la soo dhaafay uu jeediyey. Waxaad ka daawan doontaan khudbadihiisa kuwooda ugu saamaynta badan YouTube-kana Fagaare Production maalmaha soo socda haddii Rabbi qadaro. Balse waxaan rabaa inaad su'aashan iiga soo jawaabtaan: adigu ma ka mid tahay taageerayaasha Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee qaranka?
Wiilashaas dhallinta yar oo raba naftooda inay huraan, waxaan rabaa inay istaagtaan kulligiin. Waxaan rabnaa inaan ku heshiinno lacagta loo qoondeeyey wiilashaas iyaga inay soo gaarto oo aan dhexda laga bixin, oo bil walba mushaarkooda ay qaataan. Kuwa garaadaha waaweyn haystana waxaa la rabaa kulligeen inaan aqbalno shaqadeennu inay ahaato shilinka nala ku aaminay iyaga inaan gaarsiino. Qof walba oo Soomaaliyeed, ama wasiir ahaw ama cid kale ahaw, oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takrifasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuqdo, waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa, waana lagu soo xirayaa. Waa la dhaafay waktigii musuq maasuqa iyo tuugada, waa la dhaafay waktigii lagu takrifali jiray xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Labadaydii gacmoodoy, geestii waqooyaay, Gaalkacyoy, Gaalkacyoyba nabadba.
Dhallinyaroy, dalkan hadda aan joogno xoogga uu haysto waa idinka, Maskaxda uu haysto waa idinka, dhaqaalaha uu haysto waa idinka, waxa uu ku faanaayo ama cidda uu la tartamaayo oo raba adduunyada inuu la tartamo waa idinka. Idinkuna waxaa laga yaabaa weli dhaqankiinnu inuu ku mashquulsan yahay maanta Facebookga maxaa lagu soo qoray, siyaasi hebel muxuu yidhi, qabiil hebelaa qabiil hebel ku duulay. Qarnigii 21aad ayaa lagu jiraa. Qarnigii waxaa lagu jiraa aadan noolaan karin haddii aadan aqoon lahayn.
Siin salaami. Nabada hergela bariida eed iyo eed yaa inki mahadsantihiin.
Dalka Afrika oo dhan garoonka labaad ee ugu wanaagsan oo dunida ogtuu ahaa, meeshii kubadda lagu ciyaari jiray, soo ma aragtaan maanta caws inaan ka gurayno? Dowladnimadeenna cawskaas ayaa fuulay. Cidda laga rabo inay ka xaaqdo waa idinka. Haddaad cid kale sugaysaan waa khaldantihiin.
Geyigii ayeeyiyo guri ceelma nabadba.
Dekedaha dadka Soomaaliyeeda iskale, shacabka Soomaaliyeeda iskale. Wadama qaadan kara dekedeena, hadday qaadanayaan mar horaan aqbali lahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka inaan intaa wareego.